Khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo ay sii kordhayaan dhacdooyinka sababsaday ee saameynta ku leh guud ahaan dadka reer Jubbaland. Hase ahaatee, markaan eegno marka hore magaalada Kismaayo, maanta waxaa ku wajahan oo gaaraya wafdi ka socda beesha caalamka, islamarkaana uu horkacayo wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxa ay tegayaan Kismaayo, waxaana safarkan xogta lagu helayaa inuu qayb ka yahay safaro maalmihii lasoo dhaafay ay xubnahan beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan ay ku tegayeen qaar ka mid ah magaalooyinka maamul goboleedyada dalka, si ay la tashiyo ugala sameeyaan arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso ama ay qayb ka tahay doorashada la filayo in marka la gaaro 2021-ka ay dalku ka dhacdo. Doorashadaas oo sharciga doorashada loo marayo xilligan uu horyaallo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay dood adag ka lahaayeen. Wafdiga mas-uuliyiinta ay la kulmeen waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo laga dalbaday in golaha shacabku ay ku dadaalaan in dhammaadka ama dabayaaqada bishan December ee xilligan lagu jiro, oo ah bisha ugu dambeysa sanadkan 2019, oo 2020 wixii xilligan ka dambeeya la geli doono, ay golahu ka dhammaadaan xeerkaasi, si madaxweynuhu uu saxiixo, islamarkaana xeerka uu noqdo mid la fuliyo oo u dhaqan gala Kismaayo. Hase ahaatee, magaalooyinka kale ee maamul goboleedyada waxay kaga duwan tahay marka loo fiiriyo safarkan maanta ay wafdigu ku tegayaan, waxaa ka taagan ama weli laga dareemaya khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaanka u hayo. Waxaa waxyaabaha laga hadlayo xog aan ka helnay xafiiska madaxtooyada Jubbaland ay sheegayaan in amaba qodobada ugu horeeya ee xubnaha maanta Kismaayo tegayay Axmed Madoobe ay ka wada hadlayaan khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo sidii doorashadii Jubbaland ka dhacday ay u noqon lahayd ee Axmed Madoobe lagu soo doortay mid ay isku waafaqsan yihiin dowladda federaalka iyo Jubbaland. Waxaana khilaafkan oo dhowr bilood qaatay uu sababay dhacdooyin dadka saameyn gaar ah ku reebay oo taariikhda galay. Waxaana qayb ka ah oo ugu dambeysay askar tiradoodu ay gaaraysay 16 oo Kismaayo ka soo baxay, waa askar ka tirsanayd Daraawiishta Jubbaland, waxay lugku soo gaareen Muqdisho shalay oo ugu dambeysay. Askartaas 16-ka ahayd intii ay waddada kusoo jireen waxaa xusid mudan in dhowr meelood ay ku qabsadeen weerarka Al-Shabaab, oo meelo badan oo iyagu ay soo mareen ay ahaayeen kuwa ay Shabaab gacanta ku hayaan oo Al-Shabaabku ay ka taliyaan. Waxa ay sababtay in shan ka mid ah askartii 16-ka ahayd ay waddada ku soo dhintaan oo 11 un Muqdisho ay soo gaaraan. Waxaa ka mid ah oo kale in Kismaayo xayiraadii dhanka duulimaadyada ay saarnayd ay shacabku saameyn ku yeelatay, sida warbixinno dhowr ah oo horey loo soo saaray lagu shaaciyey. Gedana meelahaas ayay ka mid tahay, oo xitaa xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaasha qaar ee degmooyinka gobolkaasi Gedo ayaa ay diideen guddoomiyaashii oo labada dhinacba isku eedeynayaan. Axmedoobo shalay markii uu Nairobi kasoo baxay ee Kismaayo uu gaarayna, shirkiisa jaraa'id in badan oo ka mid ah dowladda federaalka ayuu mar kale ku dhaliilay, oo waxa uu sheegay inay sidoo kale jiraan askar iyo sidoo kale hub ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen oo kuwa Jubbaland ka howlgala ama deegaana Jubbaland ka howlgala ka mid ahaa. Haddaba Maxamed Cumar Geedi wuxuu horey uu soo noqday wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadii Axmed Madoobena wuxuu ka mid ahaa raggii isu soo taagay in ay Axmed Madoobe la tartamaan. Waxaan weydiiyey isagoo Nairobi ku sugan maanta bal xalka sida ugu fudud ee loogu heli karo khilaafkan dabada dheeraaday ee Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Waa mahadsan tahay Radio Kulmiye iyo asxaabtaada iyo dhegeystayaashaada intaba waa salaamaya. Waxaan isleeyahay oon Jubbaland waxay ka mid ahayd xaaladaha maraaxiisha guud ee dalka guud ahaan uu marayo unbay qayb ka tahay. Si gaar ah haddii muxuu ahay aan u eegna problemku inuu ku badnayo waa wax la hubo. Waa cunaqabateyno la saaray iyo khilaafkii doorashooyinkii ka dhashay iyo guud ahaan hoggaanka maanta dalka joogo, dowladda federaalka hogaamiyo, madaxdeeda oo madaxweynaha ugu horeeyo, go'aanadii ay qaateen oo ahaa in gobollada lagu burburiyo. Barnaamijka asaga ahay unbaa saameeyey, culeyskiisuna uu iska leeyahay dadka shacabka ah la cunaqabateeyey muddada dheer. Cunaqabateyntii culeysku saaraa waa wax la dareemi karo oo muuqdo, laakiin haddana waxaan isleeyahay lama huraan waxaa ah in laysu yimaado, lama huraan waxaa hoos jilaal in dadka Soomaaliyeed ay wada hadlaan oo si guud loo wada hadlo.
hoggaanka ah iyo cidda hoosentaba waxaan isleeyahay inay muhiim tahay oo laga gudbo marxaladihii culayska iyo iscunaqabataynta ee ah shaqooyinkii argixisada lahayd in dadka la cunaqabateeyo oo dhuunta la qabta. Barnaamijka ku dhisnaa waxaan isleeyahay in ay macquul gal tahay in markaa waqtigii la joogo oo xaqiiqada sheego.
Waayahay, wafdiga maanta Kismaayo tagaya ee beesha caalamka, islamarkaana wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya horkacayo, sida xogta lagu helayo, maxaa laga filan karaa baad is leedahay?
Waad mahadsan tahay. Kolley waxaa muhiim ah horta marka hore cidda meesha joogta in la weydiiyo, laakiin ani ahaan ka aragtideeda kama duuna gobolladii kale ay marayeen. La tashiga guud ee dadweynaha Soomaaliyeed iyo gobollada ay la wadaan iyo guud ahaan dowladdaba un qeyb unbay ka tahay. Waxay soo tageen horay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobollada inta kalena way tegayaan. Marka waa un qeyb noocaasa oo la consultation noocaasa wey sida aragtidan ka qabo.
Waayahay, khilaafkan marka dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland saameynta ugu badan wuxuu ku yeeshay dadka shacabka, hadday ahaan lahayd Kismaayo iyo Gedo oo degmooyin dhowr ah xitaa guddoomiyayaashii xilka qaadis lagu sameeyey ay diideen. Marka waqti goor ilaa waqti intee laga qaadan kartaa, haddii siyaasiyiinta Jubbaland baad ka mid tahay, marka ilaa goor may qaadan kartaa ay kula tahay in xilligan khilaafka taagan uu sii socdo?
Taa waxay ku xiran tahay hogaanka maanta dalka Farmaajo ku xiran tahay iyo dowladdiisa hogaanka uu hogaamiyo. Ayagaa ku talagalay inay sidan wax u galaan. Sidaad ogtahay, Galmudug muddo hal sano ka badan baa la cunaqabateeyey oo la jilciyey oo deetana hogaankeeda la kafafuray. Haddana waxaa ka taagan aad ogtahay ilaa hadda lagu guulaysan lahay in la qabto doorashadeeda, maalin walba meel ay ka furanaysaa. Jubbaland way ka badbaaday, ayadoo ka badbaadayba haddana dhibaatooyinka lagu sameeyey og tahay maamulkii gobolka Gedo in la furfuray, la baabi'iyey, xabashada loo isticmaalay, waxaasoo dhan. Marka guud ahaan Farmaajona masaalix uma ahan, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan masaalix uma ahan, sida aniga aaminsanahay. Marka ummaddan waxay lama huraan ah meeshii laga yimid iyo wixii lasoo maray in la qiimeeyo. Wax badanna waa ka
Soo uma muuqato marka, waayahay mudane, marka soo uma muuqato in eedda adigoo siyaasiyiintii Jubbaland ka mid ah looga baahnaa inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac inaad eedda saarayso dowladda federaalka oo keliya? Marka sow khilaafku qayb kama ahan Axmed Madoobe oo isaguna loo baahnaa in dabacsanaan badan amaba dowladda federaalka hadalladeeda qayb ka mid ah uu qaato?
Waad mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa waxa guud baan ka hadlaynaa. Dowladda ayadaa mas-uul ah, maxaa yeelay ummaddan Soomaaliyeed baa mas-uuliyadda saartay. Mas-uuliyadda cidda ku fashilanta ama qaladana in la eedeeyo waa xaq weeye oo la sheego oo la tilmaamo. Waa Jubbaland waa qayb ka mid ah dalka guud. Marka howlihii guud ee dalka ka socday iyo shaqooyinkii dowladda u yaalay oo laga leexday oo la aaday shaqooyin aan magaranaysa waxba laga keenaynin, ani waxaan is leeyahay walaalaha maanta jooga iyo dalka doorashada kusoo food leh iyo baarlamaanka hadda sharciga ka hadlayaan iyo waqtiga maanta la joogo iyo sida weli khilaafka u taagan yahay ma ahan si masaalixda ummaddan oo adeegaysa si guud ahaan dhinacyadoo dhanba. Aan isleeyahay waa haddaan wixii xogogaalnimaha ee aan soo marnin aan ku dhisno, waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo, laysu yimaado, taas iyadana ay hogaamiso dowladda dhexe ee dalka ugu sarreysa ay hogaamisaa muhiima.
Waayahay, waxaan la soconnaa oo idaacadda Kulmiye qaar ka mid ah ay waraysi la yeesheen askar ka tirsanayd Daraawiishta Jubbaland oo dhowrkii maalmada lasoo dhaafay kusoo lugeynayay Kismaayo iyo Muqdisho inta udhexaysa oo shalay Muqdisho soo gaaray. Askartaas 11 ayay tiradoodu gaaraysaa. Waxay naftooda halis usoo geliyeen oo ay usoo lugeeyeen. Waxay sheegeen in ay saameyn uu ku yeeshay khilaafka labada dhinac oo ay kasoo goosteen Daraawiishtii Jubbaland. Askartaasi ma aysan haysan saanad ku filan, halis badan ayay naftoodu soo gashay oo dhowr mar ayay Shabaab intii ay wadada kusoo jireen lasoo dagaalameen. Marka yaa qaadaya mas-uuliyadda askartaasi iyo dhacdooyinka kale ee Jubbaland si guud ka dhacaya?
Waad mahadsan tahay. Askartaas waan dhegeysanayay, Radio Kulmiye waan ka dhegeysanayay. Waxaa muhiim ah horta waqti hore ay ahayd, wax dhow maahan, waa dhowr bilood bay maraysaa. Waa dad la qalday oo muxuu ahay arrinta Jamaame iyo eriyadeeda iyo dadka deegaanka barnaamijyo aan isleeyahay canaasiir aan magaranaysaa masaalix kale laha ka dambeysay ayay ahayd. Haddana waxaa mudan in cidda magaranaysaa mas-uul meesha ka ah ama maamulka ha noqoto ama cidda ay u yimideen ha noqoto in ayaga la weydiiya mudan, oo aniga hadda xog badan oo ka haya ma jirto.
Sidoo kale waxaan maqlaynay beryahan, maalmahan aan soo dhaafnay, in niman ka tegay Baar Dheere oo ciidamada hadda la geeya inay ka argixisada ay kasoo dhex hadlayeen oo la sawiradooda lasoo dhigay. Marka waxaasoo dhan waxay ka dhasheen waxa la yidhaahdo khilaafaadka iyo colaadaha la abuurayo, iyadoo la arkayo cadowga meelaha uu taagan yahay, in dadkii dowladda ama abnaa dowlaha ahaa iyo meelaha dowladda ka jirta lagu mashquulo oo hoggaanka maanta joogana ay koosgareeyeen inay sabab u tahay baan arkaa in ay wixii dib usii kala dataan. Waana wax badanna waan ka dignay, haddana waan ka digaynaa, waana la daba qaban karaa. Qofka waa inuu yidhahda xalaal calayka wixii lagu guuldaraystay oo intaa la soo waday 3 sano inay hadda yidhahdaan daba qabtaan, laisu yimaado ummaddan. Anu sida igula haboontay waa sidaa iyada, sidaa iyada.